Isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland ee gobolka Maroodi Jeex oo uu weheliyo guddoomiyaha degmada Cadaadley oo maanta telefishinka qaranka Somaliland ugu warramayay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ka warrameen waxyaabihii qabsoomay sanadkii tegay ee 2019. Ugu horeyn, isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Aw Cabdi, ayaa waxa uu si faahfaahsan uga warramay howlgalladii ay wasaaradda deegaanku ka fulisay gobolka Maroodi Jeex sanadkii tegay, isagoo sheegay in wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland ay qaaday howlgallo lagu cidhib tirayo dhibaatooyinka lagu hayo deegaanka.
Waxaa noo qabsamay wasaarad ahaan howlo badan oo kala duwan oo khuseeya deegaanka, kuwaasoo ay ka mid yihiin dhirbeeris iyo dhirqaybis, seerayaal baabiin iyo la dagaalan culus aan ula galnay dhammaan wixii dhib u geysanaya deegaanka, sida maxaanku idhahdaye dhuxusha, godad badan oo dhuxul maxaanku idhahdaa lagu diyaarsanayay, isla markaana badbaadinay kaymo badan oo maxaanku idhahdaye ka tirsan dhuldaaqsimeedka. Sanadka cusubna waxaa noo qorshaysan, haddii Alla ka dhigo, in aanu maxaanku idhaha ka howlgallo amba aanu badbaadino maxaanku idhaha dhuldaaqsimeedka iyo maxaanku dhahaa dhulbeereed, iyo kala saaro dhuldaaqsimeedka iyo dhulbeereedka, oo ay maxaanku institution saxa ku noqoto si aan dadku ugu khaldamin dhuldaaqsimeedka iyo dhulbeereedka.
Dhankiisana guddoomiyaha degmada Cadaadley, mudane Cumar Nuur Xuseen, ayaa waxa uu sheegay in sanadkii tegay 2019 uu maamulka degmada Cadaadley u qabsoomeen howlo aada u muhiima, gaar ahaana baahiyaha asaasiga iyo weliba adeegyada horumarineed ee ka socda degmada Cadaadley.
Waxaa noo qabsoomay, haddii aan midhar ka taataabto, mashaariic qabyo ahaa oy sariibadaha iyo sariibadii oo hay-ad VSF Germany iyo wasaaradda xanaanada xoolaha iska kaashadeen, iyadoo waa noo dhammaatay, insha Allah iminka xadhigga laga jarayaa. Waxaa kale oo noo dhammaaday slaughter house-kii ama sariibadii, meeshii gowraca xoolaha lagu gowraco, xerdhigtii ama xoodka loo yaqaanay, oo iyana dhulka laga qaaday oo dhammaato isla hay-adaasa. Waxaa noo qabsoomay sand dam ama biyo fadhiisiyaha ama biyo celiyaha, service dam baa la idhaha, waa kaabado dooxa lagu xidhayo, biyaha xawli ku socday fadhiisiyaan. Halkaana waxaa nooga hirgalay oo dhammaaday, iyadoo mid hore oo wasaaradda deegaanka iyo World Banka iyo beeraha iska kaashadeen, wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu ay implementationkii shaqada lahayd si Debis nooga dhammaaday. Cadaadleyna mid kalaa nooga dhammaaday, UNICEF ay hogaaminaysay iyo wasaaradda macdanta iyo biyuhu, oo isagana waxaa noo dhammaaday ilaa 14, 24 ceel, shan ceel oo ceelkan riiniska lagu xidhee 60 mitir hoos loo qodo, bamkana la raaciyo, oo ay hay-ado iyo wasaaradda biyuhu iska kaashadeen, ilaa shan ceeloo ku yaala meesha la yidhaahdo Balli Qaasin, Cadaadley aageeda iyo gudaheeda. Guud ahaan ummadda Somalilandna waxaan leeyahay, Ilaahay barwaaqoyna siiya, aynu iimaansano wixii khilaaf.
Waa Suhaib Cabdi Gole, telefishinka qaranka Somaliland, Hargeysa.